Qodobka 11aad, baro sidii ay dadku kugu tiirsanaan lahaayeen. Waa inaad dadka ka dhigtaa kuwo kuu baahan. Isla marka ay noqdaan kuwo kugu tiirsan, waxay soo gelayaan shabaqaaga, waxa aad rabtana way kuu qabanayaan. Qodobkan wuxuu tilmaamayaa xeelad aad ku heli karto taageero. Marka dadka ay dareemaan inay kuu baahan yihiin, si sahlan ayay ku raaci doonaan. Waa inaad marka hore naftaada dhisto si ay dadku adigu kugu tiirsanaadaan, adiguna aad uga faa'iidaysato. Qodobka 12aad, isticmaal daacadnimo xadidan si aad hub uga dhigato cadowgaaga. Sidoo kale baro inaad bixiso ka hor intaadan qaadan. Qodobkan wuxuu qeexayaa xeelad aad dadka ku kasban karto. Haddii aad rabto inaad qof hanato, muuji daacadnimo xadidan si uu kugu kalsoonaado, laakiin ha furin sirahaaga, macnaha ha la wadaagin wax ka mid a sirahaaga. Waa inaad dadka si tartiib ah ugu dhowaataa si aad uga faa'iidaysato. Qodobka 13aad, marka aad wax weydiinayso, ka dhig waxa aad weydiinayso mid iyagana dan ugu jirto. Qodobkani wuxuu tilmaamayaa xeeladda codsiga caqliga ku dhisan. Dadku waxay jecel yihiin waxa iyagu faa'iido ka helayaan, marka waa inaad tusisaa inay iyagana faa'iido ugu jirto waxa aad ka codsanayso si ay si fudud ku oggolaadaan. Qodobka 14aad, u muuqo saaxiib una dhaqan sidii sirdoon. Marka aad saaxiib iskaga dhigto adigoo ka faa'iidaysanaya oo hawshaada ka fushanaya, waa guul aad gaadhay. Qodobkan wuxuu qeexayaa xeelad sirdoon oo aad ku gaari karto yoolkaaga. Dad badan waxay u malaynayaan in saaxiibtinimadu aysan lahayn wax khiyaano ah, laakiin haddii aad si caqli leh ugu dhowaatid qof adoo yoolgaar ah, waad guulaysan kartaa. Qodobka 15aad, cadowgaaga jabi guud ahaanba, macnaha xididada u siib. Tani waxay ka hortegaysaa inuu soo kabsado uu dib u soo laba kacleeyo cadowgaagu. Qodobkan wuxuu tilmaamayaa xeeladda guusha dhammaystiran. Haddii aad rabto inaad cadowgaaga ka adkaato, ha ka tegin cadowgaaga ilaa aad ka hubiso inuusan mar kale kugu soo noqon karin. Haddii aad fursad yar kaga tagto, dib ayuu kuu dhibaatayn karaa. Qodobadani waxay ku barayaan xeelado muhiim ah ood kaga guulaysan karto dadka iyo nolosha. Xikmaddu waa inaad mar walba qorshayso sidii aad guushaada u xaqiijin lahayd.